Ninka halkaa idin kaga muuqanaya waa daroolka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan ku iraada ka waran oo weliba aada u jeeday iminka inuu dhar ciidan wato, waxaa isweydiinaysaa marka goormuu tababar ciidan soo maray? Waxba hayga tegin, marka hayga tegin, shaaga soo shubo, halkaan iisoo fadhiiso, aniga ayaa ninkan xogtiisa kaa dabageynaya. Dhanka kale, ma ogtahay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ee soo gaaray Berbera, islamarkaana wafdi culus hogaaminayay? Isagana ma ogtahay diyaaradda Fly Emirates inay soo qaaday arrimaha Soomaaliyana inay diyaaraddaasi ka degi leedahay? Iyana ma ogtahay? Hayga degdegin, ila joog. Fahad Yaasiin, maalinta Khamiisna xisbi la yiraahdo Hibad Qaran ayaa la daahrogi doonaa oo xisbigaasna xubin uu ka yahay Fahad Yaasiin oo maanta soo guri noqday, iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Hase haatee, ma og tahay in xisbigaas iminka la leeyahayba waa lagu hor istaagi doonaa maalinta Khamiista, dowladduna aynan ogoleyn bashaacinta xisbigaas? Iyana waa kuu faahfaahin doonaa. Hasaatee dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka like dhaha, sii share gareeya. Waxaan kaa codsanaya hadday ku cusubtaha channelka subscribe dheh, muuqaalka like dheh, waa dhiirigelin, noona sii share gareey. Maalin walbana bartaa isha ku hay, weliba saacadan isha ku hay, warar daawadayaal xasaasiya ayaan kula wadaagi doonaa biidni Illah. Waa tahay daawadayaal, bal marka horaan ku bilaabay ninka halkaa idin kaga muuqanaya, Ibraahim Dhaayo ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu ahaa daroolka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Haatan ayaana loo magacaabay hogaanka CID da ayaa loo magacaabay inuu taliyo ka noqdo. Magacaabista ninkan marka ayaa daawadayaal baraha bulshada dood badan iyo kheyladhaan badan ka dhalisay. Waxaa la leeyahay ninkan in la magacaabo ma ahayn ama ma mudneen, maadaama la leeyahayba tababar ciidan ma soo marin, sidoo kalena hanaanka dowladeed ee ciidankana ma soo marin. Mar walba ninka talada dalka ugu sarreeya, madaxweynaha, ayaa daawadayaal mar walba lagu eedeeyaa, waa marka Soomaaliya loo firshay, in dadka xigtadiisa ama dadka ugu dhow ee xilalka ugu muhiimsan dalka u magacaabaan. Ibraahim Dhayo ayaana marka waxaa la leeyahay ma mudneen, isla markaasna umaba qalmaba in hogaanka CID da loo magacaabo, isla markaana tababar ciidan ama nidaam ciidannimona ma soo marin. Ninkan dad badan oo yaqaana ayaa sidaa ku doodaya. Dhanka kalena, dowladihii kala duwan ay isbabedelo dalka soo marana, dhammaan madaxda dalka markaas talada haysana iyagana sidaasi lamid ayay sameeyeen oo dad markaas u dhow ayay marka meelo muhiima u magacaabeen. Ibraahim Dhayona tiradaas marka la diiwaangeliyey ayuu maanta ku biiray hogaanka CID da, ayuu maanta wixii ka dambeeyay daawadayaal taliyuu noqon doonaa. Waa tahay. Dhanka kalena, diyaaradda halkaa idin kaga muuqanaysa Fly Emirates ayaa la yirahdaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil ayay maanta soo qaaday, islamarkaana Berbera ayay keentay. Diyaaraddan ayaa marka sida la ogyahay dhowr mar dowladda Soomaaliya ruqsadii aqoonsiga kala noqotay, hase haatee mar kale ayaa la aqoonsaday. Laakiin iminka waxay muuqan karaysaa fargelinta Soomaaliya inay qeyb ay ka tahay, maadaama Imaaraadku ay leeyihiin diyaaraddan ayaana dad badan maanta tooshka ku ifiyeen, oo markaan waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya markaan waa muhiim ruqsadii ugu dambeysay inay diyaaraddan kala noqoto, mar kalena saaxadda hawada Soomaaliya kusoo noqon. Marka loo fiirsho dagaalka Imaaraadka ayaa daawadayaal meelo kala duwan gelaya. Waa kuwaana maantana daawadayaal soo go-aansaday in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ay diyaaradooda kusoo qaadaan, iyadoo hore la ogaana galaangalka siyaasadeed Imaaraadka Soomaaliya ku leeyihiina, mar marka dambeysana daawadayaal inay banaanka keenayeen, iyadoon hore la ogaa in siyaasiyiinta Soomaaliya shidaal kusoo shubayaan. Markaana waatana diyaaradoodii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ee maanta daawadayaal kusoo qaadeen. Waa tahay. Ugu dambeyntiina, Fahad Yaasiin ayaa maanta daawadayaal soo guri noqday, isagoona xisbi layira Heybad Qaran ka tirsan. Xisbigan ayaana sanadkan waxaa musharax u ah Saacid oo ah ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Maalinta Khamiista ayaana daawadayaal doonaya in la dahrogo, laakiin iminka warar xasaasi soo baxay waxay sheegayaan in maalinta Khamiista ka hor eeba dowladda sii go'aamisaba in xisbigan lasii hor istaago, isla markaana hoteelka shaacintana xisbigana daawadayaal ciidan lagu daadin doono. Xisbigan ayaa leeyahay marka haddii la hor istaagana, xisbiyadii kala duwan ee mucaaradka iyagana jirana iyagana gasha ayay seefta kala bixi karayaan, maadaama xisbigan wax lagu sameyn karayana ay iyaga isha ku hayaan. Waataa daawadayaal wararka dhammaana daawatay. Wixii kaaga bax aragta hoos uguladaag. Mar kale haddaa ugu cusubtahay ugu soo bir, muuqaalkana sii share garay.